24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka da'aya roob xoogan oo saameyn ku yeeshay isu socodka dadka iyo gaadiidka magaalada. Waxaa aada ciriiri u ah adeegsiga dadweynaha iyo gaadiidka ee magaalada Muqdisho, taas oo ka dhalatay wadooyin muhiim ah oo caasimada ah oo roobka u kala jaray. Wadooyinka qaar ayaa gebi ahaanba go'ay, halka kuwo kale uu soo gaaray burbur baaxad leh, taasoo keentay in dadka si caadi ay u adeegsan waayaan wadooyin muhiima. Gaadiidka ayaa aada culeys ugu noqday meelo badan oo caasimada ah inuu adeegsado, waxaana qaarkood ay isticmaalaan wadooyin dhexmara xaafadaha qaar ee caasimadda. Bajaajta ayaa ah kuwa ugu badan ee soo wajahday caqabado xoogan isku socodka, waxaana ay ku xanibeen intooda badan wadooyin qaar, gaar ahaan goobaha la dayactiray dhowaan. Xaafadaha qaar waxaa dhex fadhiya oo harqiyay biyo aada u xoogan, halka kuwo kale dadka ay qarka u saaran yihiin inay isaga barakacaan oo ay iska raadsadaan goobo kale. Gobolka Banaadir waxaa dhowaan laga xarig jaray dhowr wado, taasoo qaarkood ku burburay roob ka da'ay caasimadda oo sababtay in gaadiidka ay adeegsan waayaan. Anfac Xadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.